Maraykanka ayaa beeniyey warar sheegaya in ergeygooda u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer uu taageeray is-afgaradkii badda ee ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya curashadii sanadkani 2024-ka, kaasoo muran ka abuuray gobolka. Toddobaadkani waxaa lagu daabacay mareegta African Herald in danjire Hammer uu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland diblomaasiyadda uu muujiyey, laakiin qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho oo lagu daabacay baraha bulshada ee Facebook iyo X ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuura, waxaana Maraykanku uu iska fogeeyey warkaasi oo aad loogu faafiyey baraha bulshada. Mike Hammer ayaa toddobaadkani waxa uu booqday dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, isagoo kala hadlay madaxdooda sidii xal loogu heli lahaa xiisadda u dhaxaysa dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku maandhaafsan is-afgaradkii badda, iyadoo danjiraha iyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankuba ay dhowr jeer ay sheegeen inay taageersan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland dhankeeda waxay ku doodaysaa in heshiiska ay gashay uu yahay mid ay u madax bannaan tahay oo waxba aanay kaga xidhnayn dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.